Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiiz: la in shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabi lashadiid. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee ka dhacay dalkeen hooyo maalmihii ugu dambeeyey. Howlgalladaas ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku iskaashanayo. Howlgal barakaysan ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan aagaarka degmada Xarardheere. Howlgalkaas oo iska kaashanayeen ururo ka tirsan guutooyinka Gorgor iyo ururo ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaas wuxuu ka dhacay tuulooyin kale ah: tuulo lagu magacaabo tuulada Cadaad deegaan, tuulo kale lagu magacaabo, tuulada saddexaad wuxuu ka dhacay Bacaadka Faarax Aadan, tuulada afraad oo ka dhaca waxay ahayd Wadaariq, midda shanaad waxay tahay Dacayle. Wuxuu kaloo ka dhacay Baraagar Guurte, baraag la yidhahdo aad dagaalku ugu dhacay. Sidaasoo kale meel la yidhaha Galcad oo uga aadan koonfur galbeed degmada Xarardheere gobolka Mudug ayaa howlgalkaas uu ka dhacay barakaysan. Asagana howlgalkaas barakaysan waxaa lagu khaarijiyey koox tirabeel ah oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayeen dhowr iyo toban dhagarqabe. Sidaasoo kale waxaa lagu khaarijiyey saddex horjooge oo ka tirsanaay cadowga Ilaahay oo hoggaanka u ahay inay la dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Cadowgaas lagu laayay oo horjoogayaashaas ahay waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Abuukar Jiis oo ahay madaxa miinooyinka u qaabilsan gobolka Mudug kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ninkaas wuxuu ahaay qolada mutafajiraadka la yidhahdo ama miinooyinka ka shaqeeyo ayuu madax u ahaay. Ilaahay fadligiisana wuxuu ku baxay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa ciidankii howlgalkaas barakaysan fuliyey una kaalmiyey shacabka Soomaaliyeed iyo diinta Ilaahay. Sidaasoo kale waxaa la khaarijiyey nin lagu magacaabo Cabdulaahi Saciid Bulxiye oo ahaay madaxii xisbada muxuu ahay gobolka Mudug ama ahaay booliska qolada la yidhaahdo oo ka shaqay jirtay ama maxkamadaha ama sakawaadka waxay u yaqaanaan u aruuriyo oo ayaa xoo ahaa isagana halkaas ku baktiyey. Waxaana ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdallahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale waxaa halkaas lagu khaarijiyey Maxamed Cali Gaabow, nin lagu magacaabo ahay waaligii deegaanka Jawle ama ahay guddoomiyihii deegaanka Jawle. Waxay ku tusaysaa in guddoomiyihii deegaanka Jawle iyo madaxii mutafajiraadka ama madaxii miinooyinka iyo madaxii xisbada oo shaqadiisa ahayd oo keliya in shacabka Soomaaliyeed oo baado inay dagaalka qayb ka noqdaan. Waxay ku tusaysaa awood darrida kooxaha argixisada ee khawaarijta Al-Shabaab. Waxay ku tusaysaa in meesha uu ka baxay qolada loo yaqaano jabhadda ee halkaas ka baxday oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka guud ahaan ay ugu cibaadaysteen maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey howlgalladii ka socday Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Howlgalladii ka socday waxay ku tusaysaa in jabhad dagaalantay laga dhex waayay khawaarijta, taas beddelkeedana ay dagaalamayaan xisbadii iyo madaxdii argixisada. Waxaan rabnaa sidaasoo kale inaan bogaadinno howlgalka barakaysan ee ka socday gobolka Hiiraan oo ay hogaaminayaan oo hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin ciidanka hay'adda NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Howlgalkaas oo ka koobnaay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adda NISA iyo dadka deegaanka ayaa isagana guul ku soo dhammaaday, oo welina waxaa socda baadigoobka argagixisada. Waxaana ku daba jirnaa firxadkoodii, waxaana maalmaha dhow waxuu ahay shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan guulaha ay gaarayaan maalin walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka, gaar ahaan hay'adda NISA oo qayb ka ah howlgallada barakaysan ee ka socda dalkeen hooyo. Sidaasoo kale waxaan rabaa in ayagana bogaadiyo mar labaad iyo mar saddexaad, u mahad celiyo, dhiirigelin u sameeyo, garab istaagno ciidamada walaalaheen ah ee Puntland oo dagaal adag kula jiro kooxaha argixisada ee khawaarijta Daacish loo yaqaano, oo intooda badan ay yihiin xitaa kuwo cadow, kuwo ajaanib ah oo dalalkooda dembi ka soo galay, rabana in dalkeenna hooyo uu noqdo meel guma u ah gambaad cadowga argixisada. Waxaan leenahay intii naga wada shahiiday dhammaanteenna waa dad ahlu janno ah, maxaa yeele xadiiska Nabiga ayay haystaan calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Kii dhaawacmana waxaan leenahay caafimaad deg deg ah Allah siiya, asagoo difaacanaya dalkiisa hooyo ayuu ku dhaawacmay, cibaadana Allah ugu bedelo. Waxaana geli doontiin taariikhda, waxaa ka geli doontiin baal dahab ah. Waxaan bogaadinayaa si guud howlgallada barakaysan ay fulinayaan ciidamada qaranka, haddii aan lahayn xoogga dalka iyo haddii aan lahayn hay'adda NISA iyo haddii aan lahayn daraawiishta maamul goboleedyada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku bogaadinayaa howlgalkaas ay ayagana qaybta ka yihiin oo taageeraha ay muujinayaan.
Ducada ay wadaan iyo siday ugu faraxsan yihiin guulaha ay ciidanka gaara, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxa la difaacaya waa dalkeenna, annaga ayuu naga wada dhexeeya. Wax la bixiyana waxaa ugu qiimo badan dhiigga ayaa ugu qiimo badan. Waxaa quurteen dhiiggiinna inaad u bixisaan haddaad tihiin ciidanka qaranka ee la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan khawaarijta loo yaqaan Daacish iyo khawaarijta loo yaqaan Al-Shabaab, oo dhammaantood heshiis ku ah daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo inay dhacaan maalka dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah iyo inay ka been sheegaan diinteena Islaamka. Waxaan difaacaynaa Ilaahay fadligiisa, Ilaahayna uga mahadinaynaa inaan difaacayna diinteena Islaamka, inaan difaacayna dalkeenna hooyo iyo inaan difaacayna waalidiinteenna iyo ilmaheenna, oo aan ka difaacayna argagixisada soo duushay, haddii aan lahayn kuwa dalkeena u dhashay oo cadow ah iyo haddii aan lahayn kuwa ajaanib ah oo dalkood dembi ka galay. Waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynaya xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.